Uu jiray cusbitaal dowladood lihi ma jiro, kana Hargeysa Group Hospitalna waa kii ugu horreeyey.
Wasiirka caafimaadku hanti yar buu ka tegey oo ummadda Somaliland uga tago maanta la isticmaalaya. Intaas ayaa
Shaqaalahana waxaan runtii halkan leeyahay, xaruntani waxay Hargeysa Group Hospital usoo kordhinaysaa 24-ka saacadoodba way shaqaynaysaa, saqda dhexe, habeenkii, aroortii, saacadna waa laisku bedelaya, shaqaalaha unbaa isbedelaya.
Waa markii ugu horreysay ee cusbitaal dowladeed laga hirgeliyo adeegan ama MRI laga hirgeliyo. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo madaxweynaha qaranka.
Maanta waxaa ibafur noo ah haddaanu nahay qeybta radiologyga ama qeybta sawirada ee isbitaalka guud ee Hargeysa mashiinkan cusub ee MRI-ga oo runtii ah horumar weyn oo uu gaadhay isbitaalka guud ee Hargeysa, hormuudku ka yahay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Xuseen iyo maamulka isbitaalka guud ee Hargeysa. Waa noo farxad haddaanu nahnay bahda sawirada ama qeybta sawirada in adeega cusub lasoo kordhiyey, kaasoo qabanaya adeeg hufan, haqabtiraya baahi weyn oo ka jirtay isbitaalka guud ee Hargeysa, hadday tahay qeybta diagnosiska ama xanuunada sidii qaabkii loo heli lahaa. Marka koowaad, qeybta radiologyga ama sawiradu wuxuu ka koobnaa marka hore X-ray, CT scan iyo ultrasound. Wuxuu ka kooban yahay saddex mashiin oo X-ray ah, laba ultrasound oo mid ku yaallo qeybta emergency-ga, midna iyo laba ku yaala outpatient oo saddexa, saddex bay isku yihiin ultrasound-ka. Mashiin C-arm loo yaqaano qeybta qaliinka ku yaala iyo mashiin X-ray oo qeybta ICU-ga lagu talagalay.
Runtii maanta waxay inoo tahay farxad aada iyo aada u ballaadhan innaga iyo bukaanada aynu u shaqaynaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo leeyahay dhammaan bahda caafimaadka ee adeegsan doonta mashiinkan si ay ugu ogaadaan bulshadeena xanuunsanaysa xanuunada haya. Waxaan hambalyo leeyahay bulshada ballaadhan ee xanuunsanaysa ee soo booqan doonta insha Allah ee mashiinkan lagu adeegi doono. Waxaan hambalyo leeyahay cid walba oo ka faa'iideysan doonta oo adeegsan doonta mashiinkan hadduu Ilaahay idhaahdo.
Runtii sharaf weyn bay caaway tahay inaan xafladdan ka soo qayb galno furitaanka qaybta radiologyga ama adeega loo yaqaano MRI-ga. Si aynu ka warqabno, runtii MRI-gu waxa weeyaan mid ka mida halbowlayaasha lagu ogaado laguna xaqiijiyo bukaanka xaaladdiisa caafimaad. Runtii waxa mar labaad iyo farxad, 2013-kii markii ugu horreysay ee Somaliland la keeno ay dowladdu yeelatay CT scan oo iyadna aan ahaa tiimkii joogay. Maantana farxad laba, Doctor Askar halkan ka muuqda insha Allah iyo Wasiir Xuseen oo maqan. Farxad labaad maanta waxay ah inaan radiologyga MRI-ga aan haddana la kowsado mataqaanaan joogo.
Marka runtii mashiinkan MRI-ga caawa aynu halkan u golo fadhino saddex goor baanu aada u tabnaa. Marka koowaad waxa weeye marka laga hadlayo kansarada ama kasoo baxyada ka kaca meel kasta oo waxa afka qalaad soft tissue-ga la yidhaahdo, lafta wixii ka sarreeya oo dhan, sida baruurta iyo muruqa iyo seedaha iyo kob kasta oo kala goysa ama laabatooyina. Waxaa runtii aad iyo aad loo tabaa mashiinkan MRI-ga, oo CT scanka iyo X-raygu waxay noqdaan qaar wax ka maqan yihiin. Sidoo kale waxaan aad u tabnaa marka ay kansaradu ka kacaan meesha loo yaqaan qanjirhka prostate-ka, oo MRI-gu uu ku yahay cajiib runtii oo aanu ka dhicin baadhista cadka. Markaana MRI-ga aad baan u tabnaa. Sidoo kale MRI-ga waxaanu aad u tabnaa marka kansaro doola oo meel ka yimi, gaar ahaan ka yimi dhanxaragga iyo aagga loo yaqaan nasopharynxiska iyo hypopharynxisku, iyagoo doola markay yimaadaan halkan geesaha qoorta ayaa la garan waayaa meeshii ay ka yimaadeen. Marka MRI-gu wuxuu aad u caawiyaa in la garto halka uu ka yimi.
Waxa weeyaan farxad weyn ay dhammaanteed inoo tahay, waxaana ina tusaysaa yacni inaynu hore u soconno oon maalin kasta guul aynu daah furayno. Haddaynu ku noqonno caafimaadkeenna, cusbitaalkaa guud waxyaaba badan buu soo maray.
Maalin baa Ingiriisku gacanta ku hayay. Maalintuu ku hayay wuxuu ahaa standard uu ninkaasi leeyahay oo Ingiriisku leeyahay. Marka dadku markay ka sheekeynayaan waxay dhahaan halkaa dhakhtar hebel baa joogi jiray, dhakhtar Dheerig, halkaana waxaa joogi jiray Aadan dhakhtar. Marka standardka maalintaasi inagu mayna lahayn, laakiin nadaafadda iyo wax waliba dee wuxuu ahaa standardkii nimanka markaa Yurubta ama heerkaasu ahaa.
Runtii waxaan ku bogaadinayaa mas-uuliyiinta halkan fadhida, wasiirku ugu horeeyo oo agaasimaha guud iyo tiimkiisa maamulka ee cusbitaalka weyn Hargeysa Group Hospital ku xigaan, achievementka iyo horumarka qiimaha le ay sameeyey ku tallaabsadeen, oo runtii ah mid aan runtii aad iyo aad ugu farxnay. Runtii markii laysoo sheegay arrintaas waxaan dareemayaa waa cusbitaalka guud iyo wax kastoo kusoo biira wax ummaddu leedahay oo wax Somaliland oo dhan leedahay. Qof kastoo inaga mid halkan taagani waxa weeyaan waa wuxuu leeyahay. Marka waxaynu wada leenahay waynu ku farxaynaa, si ka duwan ama ka badan waxaynu kala leenahay sidaan ugu farxayno.
Qaybta sawirada oo maanta halkan aynu joogno caawa daahfurka MRI-gan waa markii ugu horreysay ee cusbitaal dowladeed laga hirgeliyo adeegan ama MRI laga hirgeliyo. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo run madaxweynaha qaranka oo wilinkiisa doonistiisu markii uu noo soo magacaabay cusbitaalka guud ee Hargeysa, waxyaabihii uu koowaad uu nagala hadlay ay ka mid ahayd in cusbitaalka weyn ee Hargeysa uu isbeddel lagu sameeyo, hadday tahay adeega iyo hadday tahay qeyb wal oo cusbitaalka. Marka doonidda madaxweynaha ayuu runtii ku yimid. Imagingka caynkana waxa ku baxa dhaqaalo badan baa ku baxa runtii, isagoo ay adag tahay xaaladda dalku iyo wakhtiga lagu jiraa, haddana maadaamay baahi taagan tahay oo loo baahnaa, waxaanu ku dhiiranay in adeeggaa la keeno.
Runtii farxad weyn bay tahay caawa inaan halkan joogo. In yar haddaan dib ugu noqdo, wax badan baa runtii laga soo sheekeeyey. Waxaan caawa runtii taariikha waanan islaam way hirgeli doontaa. Berigii aanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu noo magacaabay cusbitaalka inaanu aniga iyo agaasime ku-xigeenku aanu ka shaqeyno, baahiyihii ugu badnaa ayaan runtii sameynay. Waqtigaa waxaanu sameynay mataqaanaa shaqaalaha ayaanu mataqaanaa runtii madax taabasho ku sameynay. Baahiyihii noo soo baxay waxaan halkaa ka abuurnay inaanu sameyno istaraatiijiyad 2 sano oo ilaa iyo mataqaanaa 28-ka ah waxa cusbitaalka ka maqan inaanu buuxino. Taas baa mataqaanaa runtii hadafkeyga koowaad ahaa. Waxyaalihii markaa baahiyihii aanu markaa tirinay, runtii anagoo ka helayna support aada u culus wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo mataqaana dhammaan xukuumadda oo ugu horreeya madaxweynuhu sidaa la tilmaamay iyo wasiirka maaliyaddu, runtii waxa wax badan baa noo hirgalay. Waxaan rabaa halkan inaan caawa ka xuso waxyaalaha runtii cusbitaalku leeyahay. Sidaa la tilmaamay, waa wax guud oo dadku ay leeyihiin, waa wax dadka loogu shaqaynayo. Si adeeg fiican aan u helno waxaanu u baahannahay, maadaama cusbitaalka uu noqday cusbitaalka referralka ah ee wax walba loosoo adeeg kasta loo soo doonanayo, waxaan ku taamanaa insha Allahu tacaala inaanay waxba ka maqnaanin cusbitaalka gudihiisa, si aan baahidaasi dibadda mar dambe loo tegin. Waxaanan maanta rajeynayaa MRI-ga aanu keennay waxa uu soo afjarayaa mataqaanaa baahiyo badan. Cusbitaalku intaa uu jiray cusbitaal dowladood lihi ma jiro, kana Hargeysa Group Hospitalna waa kii ugu horreeyey. Waxaa dhici jirtay in cusbitaalka bukaan kasta loo diro bannaanka oo bukaanku uu dhibaato badan ka qaadan jiray oo meelaha qaar mararka qaar uu soo waayi jiray. Kani wuxuu kalifayaa inaanu qiimahana sidaa la sheegay wixii macquul ah ee cusbitaalku isku bixinayo dadka loogu adeego, isla mar ahaantaasina sidii cusbitaalka Hargeysa dadka wuu isku wax sameeyaa, kii waxaysan wax yar baa kalena waa loogu daraa. Annagoo taa ka duulaynaa, waxaan rajeynaya dadka inaanu si waafiya oo mataqaanaa runtii aan ugu wada adeegi doono cusbitaalkaas, bahalkaasina wax badan qaban doono haddii aan la yidhahdo. Shaqaalahana waxaan runtii halkan leeyahay, xaruntani waxay Hargeysa Group Hospital usoo kordhinaysaa 24-ka saacadoodba way shaqaynaysaa.
Saqda dhexe, habeenkii, aroortii, saacadna waa laisku bedelaya, shaqaalaha unbaa isbedelaya. Taas waxay kalifaysaa inuu adeegii kor u qaado, la helo mataqaanaa adeeg saxa, la helo mataqaanaa diagnosis saxa, la helo insha Allahu tacaala adeeg ay jaban oo dadku ay runtii ka faa'iidaystaan. Taana waanu ballan qaadaynaa haddii aan la yidhaahdo.
Alxamdulilah, horta caawa aad baan ugu faraxsanahay hawshii muddada aan ku jiray runtii caawa in inoo hirgashay. Ilaahay unbaa maanta iskale. Dhakhtarka weyn Hargeysa waa laga sheekeeyey, Hargeysa Group oo ah ubacdii Somaliland. Runtii markii aan nimid wasaaradda ee aan qiimaynay baahiyaha ugu daran caafimaadka, dee meeshii u horreysay aan eegna horta waxay ahayd dhakhtarka weyn Hargeysa ay ahayd. Maamulka cusubna markuu yimid, Axmed Weli iyo Cayngal, Dr Cayngalba, labadooduba agaasimahaas ku-xigeenku, runtii waan ka wada sheekaysanay. Fikradda qayb bay ka ahaayeen, sababta waa baahiyi ugu badnaa ee maad aragti ka jira bay ahayd. Waxay cuntami weydeen runtii in qof patient intuu yimaado dhakhtarka weyn Hargeysa Group la daweeyo, la arko qofku u baahdo sawir, in meel kale loo qaado oo gaari lagu qaado ama bas la saaro. Dee qofka dhibaatada ka soo gaaraysa borota intay leegta fiiriya. Marka inagoo dowladda runtii dee inaynu wuxuun la nimaadno. Waan ogahay dhaqaaluhu waa aad buu yaryahay oo baahiyu way badan yihiin, haddana qofka waa inay ka go'an tahay. Marka runtii waxaa naga go'nayd in bal wuxuunan ka bedelo. Dee ninba maalin buu yimaadaa adduunku, maalin baa ninbaa. Hadda Dr Askar waa kan, dee waa raggii founderska ahaa. In imise ninbaa hasbaalka uga dambeeyey. Ninba waa in wax kaga tagaa oo maalinkaad ka tegtay aan la odhankii waxba kamuu tegina ku baas buu ahaa, in layna yidhaahdo hanti fiican bay ka tegeen. Marka runtii annagoo baahiyaha ka duulayna dhammaanteen, waxaan ku tashanay bal in mashiin la raadiyo MRI. Hawl badan baa naga gashay, dhaqaaluhu ugu horeeyo. Waxaan u mahad celinayaa oo runtii la-aantii waxaa noo suuroobadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan, Ilahay cimriga caafimaadka ha u barakeeyo, wasiirka maaliyadda Dahabshiil oo isagoo runtii maad aragtay isna maalgeliyey, isna aad baan ugu ducaynaynaa, iyo dadkii talada keenay ee nala telinaya dadaalayo, ugu horreeyay maamulka hasbitaalku. Inaynu maalinba wixii aan qaban karro aynaan waxba hagranin oo inaan noqonin dee dad intay xukun soo raadsadeen ama dhaqaale ka urursanaya oo dan gaara inaan noqonin, laakiin aan noqono dad dantooda u adeegaya. Anu mari horaan sheegay, dee anu lacag meesha uma soo doono, Maraykan baan ka imid, lacagna Maraykan ba taa laga shaqaystaa. Waxaan anu imid inaan halkan wuxuun maalintaan ka taga la yidhaahdo wasiirkii caafimaadku hanti yar buu ka tegey oo ummadda Somaliland uga tago maanta la isticmaalaya. Intaas ayaga go la-aantiina waxma suurta galan. Runtii aad iyo aad baad iga caawiseen oo dee isku duubnidaa ka mid ah, in la isku duuban yahay, meel loo wada socdo, la wada tashanayaa ka mid ah. Runtii waxaan uga mahad celinayaa maamulka isbitaalka oo agaasimaha iyo tiimkiisu horreeyaan wada jirka iyo wada shaqaynta wanaagsan ee aan leenahay, een xurguf iyo xanaf iyo midna aan ku jirin oo walaaltinimo ah, oo anoo ku kalsoon xafiiskooda taga, iyagoo ii kalsooni imanaya, oonu ummaddii kalena runtii talooda aan gaadhsiinayno. Intay hasbitaalka weyn Hargeysa ka gudubtay, yaanu gobollada kale hasbitaaladii ku yaalay dowladdu leedahay yaan runtii taladooda ay wax naga siiyaan, ay wax dhaqaalo ku bixiyaan, hadday dawo noqoto, hadday.